Madmadowgii baryahan dambe marmarayey guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo ah waxaa dhici doontaa in la kordhiyo dowladda Puntland. Waxaa khalkhal ku jira barnaamijkii doorashooyinka. Maanta waxaa caddaatay oo aanu caddaynay sidii ku talagalkaygu ahaa mandatekiina la doortay oo 5 sano ahaa inuu ku egyahay Disembar 2018, 2019-na ay iman doonto dowladdii bedeli lahayd dowladdan.
Waan gartay. Marka golaha baarlamaanka Puntland ma isla qaateen arrintan?
Golaha baarlamaanka Puntland waxay isla qaateen in lifaaqii laba saddexaad ee la sameeyey 2013 dib loo cusboonaysiiyo, lagu daro oo keliya guddigii doorashooyinka Puntland oo shaqadoodii aanay dhammaystirmin inay halkooda ka sii wataan, 2019-na ay soo diyaariyaan barnaamijkii ay dadku gaadhsiin lahaayeen golayaasha deegaanka lagu dooran lahaa habka axsaabta.
Hay-addii arrintan dabageli lahaydeen baa tihiin oo baarlamaanka Puntland, ma la odhan karaa hawlihii waad ka gaabayseen muddadii la rabay inaad ku dabagashaan arrintan?
Wax way jiraan oo laba jeeroo hore ayaa ay baash gaabisay. Arrinta gaabintana waxaanu ku daraasad dheer ku samaynay inay tahay guddiga dastuur, guddiga doorashooyinka oo shaqadooda hakad la gelinayo, kabacdina dowladda dhalataa ay ka fikirayso inay mid kala samayso, taasoo muddo qaadan jirtay. Marka maanta waxaanu kaga saarnay, waxaan shaqada noo sii wadaya hadda iyo tan soo socotaba guddiga hadda jooga.
Yaa ahaayeen cidda ragaadinaysa? Ma xukuumaddaada ula jeeda?
Ragaadin ma jirin. Maalintii u dambeysay hadda 2013 waxaa sababay xoogaa xaalada nabadgelyo oo doorashooyinka ku soo kordhay ayaa guddigii hore loo kala diray. Markii talo badan la qaatay, laga fikiray in habkii hore lagu noqdo, dowladda cusubna ay samayso guddigii doorashooyinka.
Kuwan dambe oo la magacaabay iyaga laftigooda maxaa keenay bay kula tahay inaad maanta aad dib u laabataan?
Kuwani waxay sheegteen markaanu warbixin ka qaadanay, waxaan u malaynayaa iyaga laftooda waad waraysan doontaan, waxay soo gudbiyeen arrin cad oo ah arrin dhaqaale iyo arrimo ay ku keentay inay u hirgeli weydo, sida hadda beesha caalamka oo taageeri jirtay doorashooyinka ayay waxay ka sheegteen inay taageeri weyday. Arrimahaas markay gashayna waxay u muuqatay in hakad la geliyo shaqadoodii, waxayna muujiyeen oo sameeyeen laba jeer intaan hubo jadwal ay ku diyaarinayaan in ugu yaraan lagu gaadho tii golayaasha deegaanka.
20 sano kadib Puntland weli waxay ku jirtaa nidaamkii habka qabaa'ilka. Marka goormaad isleedahay waa loo gudbayaa nidaamkan xisbiyada badan?
Waxaa loo gudbayaa sida hadda aan ku talagelayna, iidanka Ilaahay bay ku jirtaaye. Baarlamaankana wuxuu ku imanayaa si kii hore ku yimi, balse haddii guddigani saa u sii shaqeeyo oo dowladda cusub ay la bilaabaan, waxay haystaan 5 sano hor leh. Shantaas sano waxaanu ka rajaynaynaa inay gaarsiiyaan hal qof iyo hal cod oo lagu gaadhayo 2019 ka bilaabmaysa, laguna gaadhi doono shanta cusub dhalan doonta in dadka laysku soo doorto tan ka dambaysa one man one vote.